Mid ka mid ah qisooyinkii nolosheeda ayaan caawa rabaa inaan ka hadlo. Waxaan waa adduun, waa wax laga tagaayo. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ogaado dadkii jabsaday. Awal waxaan u maley jiray hal qof keliya inuu intaas qabtay shaqadaas, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay caawa inaan ogaado. Dhowr habeen ka hor aan ogaanay, dad badanaa nala taliyey, ha ka soo hadlina nala dhahay, laakiin waxaan lanagula taliyey in magaca aan sheegin. Laakiin ayaga dadka i jabsaday way is ogyihiin, wayna is ogaan doonaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay hadday i daawanayaan, maadaama subscribe channelkeena uu yahay. Adeerayaal, ogsoonaada, hadda waa faraxsanahay, hadda waa ka niyad fiicanahay sidii hore. Haddaan Durdur Media team nahay, laakiin tirada dadkan sheegayaa, is ogaada saaxiibayaal. Maamo ayaa khadka ku jirtay Durdur Media, waxaa lagu jabsaday. Horta propaganda ani liiga baahiyey, waxaa la yidhi Xasan Toob waa sixiroole, Xasan Toob wuu dhibaatey jiray, Xasan Toob lacag ima sii jirin, Xasan Toob saas uu yeeli jiray ayaa la yiray. Qofka markuu dhahay niman saaxiibaday, wiil saaxiibkay, laba nin oo saaxiibo nahay oo aad isugu dhoweyn, mid uu Turkiga ka imaaday oo maxaa la dhahaa ka baxay Jaamacadda Muqdisho, mid kale oo asna uu maxaa la dhahaa ka shaqeeyo mid ka mid a xafiisyada dowladda oo IT-ga ah, oo saaxiibkayga ahaa, oo aan isdhahayay ninkaas nafsadda idin dhexeyso, oo YouTube-kiisa xitaa aan la kala kici jiray, oo maxaa la dhahaa maalin walba share out u samey jiray, talooyin sii jiray, beerta nabadda ku sii jiray. Waxaa meesha ay ka dhacdaa idin sharxayaa. Xafiis ku yaalo magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka Dabka. Waxay ahayd habeenay ahayd, saacadda waxay maraysay 8 saac habeennimo. Lacag dibadda waxaa laga soo diray $300 oo qayilaad ah. Waxaa soo dirtay maamo oo dibadda joogta, magaceeda ma sheegaye. Waxaa khadka ku jiray maamo dibadda joogta oo dhahaysay sixiroolaha hala jibiyo, jareerka hala dhibaateeyo, micnaha dhahaysay ereyadaas xataa oo qabiilka waxaan u sheegaya waxay tahay waa ereyadii ay ku hadlaayeen. Marka waxaan rabaa caawa inay naxdin idin noqoto. Xasan Toob ma idin ogaas dhowsiin, laakiin ani waa faraxsanaa maanta, mana oynaayey, mana qiiroonayey, wax ma dareemaya jixin jix ah. Micneed ma aha jawaab, ma aha micneed, ma aha kululaasho ma aha, laakiin waxaan rabaa ummadda ani i daabato, taageerayaasheeda ah, inaan u sheego dadkaas oo u maleynay inaan ani ogeen. Waxa meesha xogta ii sheegayan waxaa waaye dadkii toddobadii qof ee dadka jabsada ahaa. Maamo ayaa khad xafiis ku yaala Dabka ayaa la tagay. Wiil ka mid ah wiilasha youtuberka Muqdisho, Durdur Mediana aad iyo aadka ugu karan, khadka telefoonka ku jiray, si loo ogaanin gurigiisi, maadaama guriga qaybta kore qofaa degan, qaybta hoose qofka degan isaga ahaa. Qaybta hoose maadaama isaga degan yahay, si aysan u ogaanin dadka youtuberada ah ase la shaqeyso aysan u ogaanin, khadka telefoonka kaga jiray. Haye, ma la jibiye uu ku hayay, waxba ha nixina, isdejiya, Ilaaha xaqiiqada idinka dhex keenay, dhexdiina ii sheegteen, Ilaahay xaqiiqada idinka dhex keenay, waxba ha baqina, waxba ha nixina. Xasan Toob ma ogaanaya is dheeseen 3 sano kadib ama intuu nool yahay Xasan Toob missionkan ma ogaanaya is dheeseen, laakiin caawa farxad waaye. Laakiin magaciina ma sheegaaye. Waxaa farxad caaway ah inaan ogaado qofkii i dhibaateeyey, nolosha idhaafsii rabay, nolosha idhaafsiiyey aan dhaho in aan ogaaday, inaan ogaaday. Laakiin maanta waa caafimaad qabaa, waana noolahay, alxamdulilah. Waxaan waa adduun, waa wax laga tagaayo cuqubo, laakiin way soo baxeen. Taageerayaashay sidai hore yidhaheen waxaan damba jooji, laakiin caawa waxaa u soo fadhiistay xogtii aan sheegaya sidii loo jabsaday. Isgoosku ku Dabku ku yaalay, labada wiil oo saaxiibadeyda ah oo aan isdhahayay dadkan nolosha aa siisa jirtay, oo aniga aan maxaa la kaamirada kala talin jiray, aan kala tali jiray YouTube-ka ay ayaga leeyihiin. Maanaa hal qof waaye, qof ka mid a labada qof, hal qof ka mid a youtuber ahaa oo aad u kalkicin, talaan sii jiray, fikiraan sii jiray. Runtii guddoomiye Gulfaha markaa u sheegay labada nin ee jabsatay, weliba xataa cid walbo labadaas nin oo wax sameynaysay, Xasan Toob xaasid waaye, jareerka. Maamada khadka ku jirta waxay dhehaysay jareerka sixiroolaha ah hala jibiyo, ha laga jibiyo, nolosha hala dhaafsiiyo, lacag $300 ee soo dirta habeenkaas hala jibiyo, wuxuu idinka qaadi kara male, wuxuu idin yeeli kara male ayay dhehaysay. Runtii waxyaabaha aad iyo aadka ugu naxa waxaa ka mid ah dadka fadhiyaa idin sheega. Wiil ka mid ah dadkii inta ka shaqaynaya oo passwordka sheeg la dhahay, weliba wuu diidanaa habeenkaas. Adeer hanixina, si fiican u daawada, linkigaas u dira haddii saaxiibo aad tihiin, haddii lacala aysan daawan, like-na saara, commentina ka bixin. Caawa xog muhiima waaye sida loo jabsaday Durdur Media Group, channelkii Durdur Media Group waaye. Micnaha macaynayo dadkaas, Laakiin inaa ogaaday inay ayaga laftirkoodii aan u sheega waaye. Waxaa is dhehayseen 4 sama sanada kadib ma ogaa doono. Labada wiil ee mishinka fulisay, midka ani saaxiibka dhow ila ahaa wuxuu dhahayay xaasidka ha laga jibiyuu dhahayay kombyuutarka, maadaama xafiis ay tahay meesha lagu jibinayay, xafiiska uu fadhi carbeed yaalo, qaadkaa lagu cunaya meesha. $300 maamadii ay soo dirtay, dibadda ka soo dirtay, qadkay ku jirtay. Wiilka kale oo Waaberi degan waa sheegaa weliba, ani waa tataabanaa weli magaca le ma sheegaa maani. Waaberi degan ee gurigiis jiifo qadkuu kaga jiri. Haye, seela yeele, haye, haye, intee wax marooyin, qadka telefoonka kaga jiray. Labada wiil, wiilka ani saaxiibka ila ahaa wiilka qadku kaga jiray, mid qadku kaga jiray, wiilka Durdur ka shaqeynayay. Laba wiil oo mishinka fulisay, hal wiilaa fulinaya kombyuutarka fadhiyay. Wiil, labada wiil waa laba wiil oo madmadow, waa is ogtihiin, laba wiil oo madmadow waa mishinka dadka fuliyay. Hal wiilaa kombyuutarka fadhiyay. Wiil waa cad yahay, gar uu leeyahay, waa qaylaayay. Wiilka labaad Durdur ka shaqey jiray, waa qaylaayay. Wiilka saddexaad Durdur ka shaqey jiray, waa youtuber. Dadka ani ila heshiiyey, saaxiibka ila ah, garabka i qabsado oo markasta hab isiiyo, ii dhaartay, i dhahay YouTube-kaaga wallaahi bilaahi oo tallaahi ani ma jabsan, i dhaho ka mid yahay. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaaha mahad, Ilaaha ku mahadsan, Ilaaha ku mahadsan inaa ogaado, Ilaaha ku mahadsan inaa ogaado. Weliba sirtaas dhexdiina idinka soo fakato, dhexdiini idinka soo fakato, idinka is eed eeda, idinka is eeda. Xasan Toob 20 sano kadib ma ogaanayo misdheheno. Okay, warka dhanaa sii daadinaa weliba. Labada wiil Durdur, wiilka ugu dambeeyey Durdur joogay ayaa la dhahay passwordka sheeg. Mayuu dhahay, saaxiibkeyga waaye, ma sheegay. Jareerka maa ka cabsanay, sixiroolahaas, ninkaas sixiroolaha anoo sheegtay, sixiroolahaas dulligaas saas waaye. Waxaa ku hadlaysa maamada dibadda joogto ku hadlayso, waxay leedahay sixiroolahaas saas ah oo saaxirka ah maa wixiis hala jibiyo, nolosha hala dhaafsiiyo, waa noolaa doontaa, anaa lacag ku sii doono, anaa ku qarash gareyn doono. Soomaaliya, like, comment ku dadaala. Caawa muuqaalka muhiim waa si ay u arkaan, say ayaga u jiracoodaan. Aniga waa nabad qabaa. Durdur Media waa hadda tan naga daawanayo, waa daawashada ujeedaan leh, tan Durdurta naga daawanaysiin oo muddada bisha ah ku samaysay horumarka la taaban karo. Idinkaasa daawadayaasha ah, laakiin xogta waxaan rabaa dadka isdhahayay 20 sano kadib waa ogaana, bil kadib aan ogaaday, weliba 10 beri ka horaa ogaaday, waa qarqarinayay. Okay, aan ku dhammeeyo. Wiilka inta ka baxay waxaa la dhahay passwordka sheeg, ma sheegayo yiri, wuu ku dhabar adeeg. Maxaa uga cabsanee jareerka stupidka ah saan waaye, sixiroolaha? Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Sixir ninka sheegay asaa sixir aaminsan. Shirki waxaa waaye Ilaahay in loo shirki yeelo. Dunuubta ugu waaweyn ee Ilaahay waxaa waaye bani aadamka u gala waaye waa Ilaahay in loo shirig yeelo. Waa naar tutulaar waaye qofkaas, qofka oo sixiroolaha ama sixirka iyo wax lamida ka shaqeynayo. Korkeygii ama korkeena naar ma ogolani, korkeena naar uma ogolani, mana u rabno. Haddaa u rabno saaxir, saaxir qofka hadduu u taga ama uu afaariis sheegayaba asaa sixiroola ah. Marka subxaan Allah aan leenahay, in Ilaahay loo shirki yeelo, subxaan Allah aan ka leenahay. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ma xanaaqsani, ma faraxsani, ma ilmeynooyi, ma qaraarsani, laakiin waxaan rabaa xogtii i haysay inaan dadka inay ogaadaan. Horta ilaa hadda hab xabadka igeliyo, xabadka igeliyo oo isiina isalaamayo ayaan rabaa inaan hadda runta u sheego. Macaynayo, ma aflagaadina, ma ucud, ma qaada, laakiin tirada toddoba qof waay. Maamo qadkay kaga jirtay, wiil intuu ka baxay Durdur Media ka baxay, passwordkuu sheegay asoo diidan weliba oo maya, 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 maya dhahayo. Labo, waxaa imaaday gurigiisa ka soo baxay wiil kaloo Durdur Media joogi jiray oo hadda youtuber ah oo is og, hadda waa is og yahay. Gurigiisu ka soo baxay, xafiiskii imaaday oo dabka ku yaalay kasoo horjeedka Hotel Dayax. Warka waa cadyahay, kasoo horjeedka Hotel Dayax waaye meesha Durdur Media lagu jabsaday. Wa bilqadri khayrihi wa sharihi min Allaahi tacaala, kheyr iyo shar inay Ilaahay xaggiis ka ahaaday in la rumeeyo waaye. Safiinatu Salaad qofkii soo dhigto waay. Wabilqadri khayrihi wa sharihi min Allaahi tacaala, kheyr iyo shar Ilaahay xaggiisa inay ka ahaatay in la rumeeyo waaye. Waa rumaysanaha qadarta iyo wixii dhacay, laakiin waxaa muhiim ah dadkiina dilay inaan ogaano, annagoo u haysanayn dadka qaar.
Anigoo u haysanay warar been abuuran noo sheegi jiray. Wiil maamo dibadda joogta oo khadka kaga jirtay, wiil youtuber ah oo annaga nagu karan mar walba oo anima jabsanna dhaho, oo asagana gurigiisa jiifay, hadduu soo baxo, sababtoo ah subaxii alla jabsan baa Durdur si u dho, ani gurigeygaa joogay, ani maku lugliyi kiiska. Adeer, mishinis alla waxaa mishino mishin waa la sameeya. Xasan Toob siyaasadiisa soo ku ogaada hadhihina, dhexdiina ii sheegteen, caqligaan leeyahay ani. Meel kastana sirdoonaa shaqeeyo, Maraykan iyo Ruushka u shaqeeyaan waa aragteen. Dhexdiini ayaa warkaas ii sheegay, idinka is eed eeda. Marka dhexdiina warkaas ii sheegay. Maamo dibadda joogto oo khad kaga jirta dhees hala jibiyo, lacag anaa soo diraya, ha baqin waryaa, ha ka baqin jareerka, eelaayiga, wasakha, sixroolaha, ha ka baqin, la dagaalan, saan yeel, wallaahi wax ma ku yeeli karo, wallaahi saan ma ku yeeli karo. Wax aan dad yeelayna male, Ilaahaa jooga, Ilaaha ka weyn qof walba. Cuquubo way soo baxee. Weliba waxaa ogaanayseen cuquubadaas markay idinka idin ka soo baxdo, ka soo baxda caruurtiini, ka soo baxda reerkiini, ka soo baxda waalidiintiini. Walaa tulquu biaydiikum ilaa tahluka. Ilaahay aayaddiis wuxuu ku yidhi gacantiina tahluku ku keensanaysiin, anima idin geysanayo. Waxba ha nixina. Saxiroole waaye, sixiroole ma afrax, sixiroole ma guulaysto, ilan Ilaahay u shirig yeelay, subxaana Allah. Maamo dibadda kaga jirta khadka, wiil gurigiisoo joogay, youtuber ah oo youtubeleyda ah oo aniga xabadka igeliyay markasta iska dhigay inuu saaxiibkeyga yahay, khadku kaga jiri. Saddex, youtuberkii passwordka sheegay oo aniga iga tirsanaa jiray iga tagay. Youtuberkii aniga iga tagay ee YouTube samey, YouTube labaad YouTube samaystay, asigana asna gurigiisu kasoo tagay habeenkaas. Weliba dad qofka la shaqeeyo kasoo dhuuntay, dadka la shaqeeyey wuu kasoo dhuuntay. Afar maysa, shan iyo lix waa laba nin oo madmadoow. Mishinka waxaa fulay wiilka Turkiga ka imaado, magaciis ma sheegay. Wiil ka mid ee labada wiil aa saaxiibo ruuxii aan nahay, saaxiibo lilaahi aan nahay, weligay ma laqdabeynin, weligay ma xasdin. Wuxuu habeenkaas meesha igu dhahayay eelayga, wasqaanka, jareerka, sixiroolaha hala dilo, nafsadda hala dhaafsiiyo, ha laga jibiyo, hala yeelo uu dhahay. Lambar 6. Lambar 7, wiil ka shaqeeya idaacadaha magaalada Muqdisho, wiil ka shaqeeya idaacadaha Muqdisho, magaciisi mala sheegaayo, waa wiil buuran oo xoogan oo ger macquula leh, ger yar leh, oo idaacadaha magaalada Muqdisho, idaacadaha barnaamijyada dhalinyarada soo saara weliba qabto. Intaas waa toddobadaas nin. Aadaa ugu faraxsanahay caawa inaan ogaado shakhsiyaadkaas dhibaatada laga maray iyo habka jibintaa idin sharxa. Markii passwordka la geliyey, ileen aad uma adkeen, prompt ma laheen, backup code ma laheen, aad uma adkeen. Prompt waxaa la in mobilka yes in laga soo dhaho ma laheen. Qofka markuu ku dhacayo wuu ku sahansadaa. Naarta Allah igu fogeeyaan ku dhahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadkaas nin walba wuu ii dhaartay. Toddobadaas nin dad ka mida way ii dhaarteen. Dhaarta aad dhaarateen, Ilaahayaa koonkan maamulo, Ilaahaa joogo. Cid aan idinku dalbanayna male, cid aan idin sheegayna male, cid aan la hadlayna male, ma fahamteen? Laakiin Ilaahay inuu weyn yahay bes ogaada. Cuqubadaas aa gasheen waxay ka soo baxay caruurtiina, waxay ka soo baxay waalidiintiina, waxay ka soo baxay cid kasta. Marka dadka ilaa ay hadda aa ogeed caawa, fadlan nin walba linkiga u dir, nin kasta u dir si ay u daawadaan. Tirada dadka jabsatay waa 7 nin. Hal qofaa passwordka sheegay, waxaana xooggeedii lahayd hooyo dibadda joogta oo dhehaysay hala jibiyo, hala jibiyo, hala jibiyo dhehays. Waxaa khadka ku jiray wiil si aysan u ogaanin qofka la shaqeeya oo youtuberka ah, ileen subaxii markii la jabsado ani maba ogeynba si u dhaho. Kiisaska dhaco waa la analyse gareeyaa, laakiin aniga ma ogaa laheen inta aan noolaa, ma ogaa lahayn xogtan. Alxamdulilah, Waa ku faraxsanahay inaan ogaado dadkaas toddobadaas nin. Waxaan filayaa dadkaas inaa wada garateen. Waxaan filayaa dadkaas inaa wada garateen. Saaxiibayaal, haddaa ii imaataan toddobadiini, haddoo qof qof iigu imaataan oo i dhahdiin, "Xasan Toob, maadaama xogta adiga aa ogaatay, aakhiriya adduunyo cafis i weydiiso," waa ku cafinaa. Laakiin haddii aaminsan tihiin wixii aad kow marka aad shaqada qabanaysaan aaminsan tihiin, Ilaaha idinka weyn. Qof kasta cuqubo gala way soo baxaysaa, qof kasta oo dhibaato geysta way soo baxaysaa. Daawadayaal, waxaa idinka raaligelinayaa inaan soo fadhiisto anigoo arrintan waa la jabsada ka hadlayo. Waase markii ugu dambeysay, sababtoo ah markii ugu dambeysay markaan leeyahay, waayo maanta xog baan idin waday, toddobadii qof ee jabsatay aa idin waday iyo siday u jabsadeen xafiiska ku yaala dabka kasoo horjeedka Hotel Dayax ee lagu jabsaday Durdur Media, oo nimanka xafiiska madaxda ka ah oo haddana ahaa saaxiibaday xitaa dhihi waay, "War nin yahow, ninkan waa ka soo tagnay, waa laga soo tagay, waa nin walaal ah, ha shaqaysto." Laakiin inaga YouTube in la samaysto oo horumar la gaaro, laakiin ha laga jibiyo, wallahi wax aada looga xumaado waayo. Soomaaliyey, waa mahadsantihiin. Laakiin hadda ma aragteen markii aan Durdur Media dib u sameynay daawadayaasheena siday noo garab istaageen? Ma aragteen waxaa idinka gasheen inuu qalad ahaa? Ma aragteen dembiga aa gasheen inuu cuqubo ahaa? Dib muu eegteen janaalada aa samaysateen iyo janaalada aad laheedeenba viewskooda? Dib ma u eegteen? Ma isweydiiseen maxaa sabab u ah cuqubada? Weliba wax badan baa dhiman. Caruurtiinni, xaasaskiinni, waalidiintiinni, walaalihiinni, cid walboo dhibaato geysatay. Haddaa aniga qof bani aadan dhibaateeyey, waxay kasoo bixi caruurteeda, waxay kasoo bixi xaaskeyga, waxay kasoo bixi waalidiinteyda. Haddaa aniga qof dhibaateeyey, cuqubadaas. Waa mahadsantihiin. Comment, like, share, subscribe. Kameradii Liiban Shorla. Sidaas iyo nabadgelyo.